Muuqdaa waa Mujaahid Boldoon, waa ninkii Maxamed Kaahin xilligu galay buuraha mid ka mid ah baabuurtii u waday. Waxa uu dagaalo aada u qadhaadh ee kooxdii uu watay Maxamed Kaahin uu ka mid ahaa darawalintii khatarta faraha badan soo martay. Waana qoyska Maxamed Kaahin. Xilligan wuxuu ku silcayaa Boldoon magaalada Beledhi. Maxamed Kaahin waxa uu boqolaal dhalinyaro ah dabka uu saaray maanta kaga faa'iidaystay dhiigoodii qoyskiisa oo keliya inuu macaafsadaan magacii beesha reer Daahir, gaar ahaan reer Yuusuf, oo iyagu ahaa dadkii inta badan Aslamta lagu aas-aasay deegaankooda Gaash Haye. Maxamed Kaahin waxa uu guud ahaanba ninkii mujaahidkii waday gaadiidkii Mariye iyo maalmo qadhaadh maanta ku silcayaa Balidhiig caafimaad darro, isagoo xilligaa halkaa u jiifa.
Sama. Okay, halkaa ma iga haysaan? Waxaa kaloo igu dartaan ciidankii galay buurta Mariye Maxamed Kaahin watee, labadii baabuur ee ay wateen mid ka mida buu wadi gaarigii adeerka Cawil Xaajaadan buu wadi, isagaa buurta geeyey. Markii dambe ee baabuurtii la gubayna 250 kilomitir ayuu dib u soo lugeeyey. Buurahaas Shiikh, buuraha Miriye ee waqooyiga Burco ilaa iyo Baaldhayuu lugeynay. Okay, markay sidaa tahay, qofka maanta ka mudan ee halgan sheeganaya le waan soo halgamay, mid dhintay iyo mid nool, ee mujaahidiinta SNM ha waa kuma? Waa kuma? Maxaa beenta loo sheegayaa? Waxa weeyaan, habeen dhowata waxaanu arkaynay Maxamed Kaahin oo guddoonsiinaya bilad sharaf ninka la yidhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale. Maxamed Kaahin oo adar inaad Balidhiig timaado, mujaahidiinku waa kuwa halkan fadhfadhiye. Cabdi Cali Axmed baa shahaada sharaftaad guddoonsiinaysay Boobe Yuusuf Ducaale. Cabdi Cali Axmed baa xaq u lahaa iyo niman kaloo mujaahidiin oo fara badan oo halkaas ka fadhfadhiyo aan hadalba. Kayse Cambus baa fadhiya, Kayse Xay iyo niman kaloo fara badan. Waxa weeye, niman yahow, haddii maanta Cabdi Cali Axmed caafimaadkiisu uu sidaa yahay oo uu Balidhiig joogo, bal Somalilandow maxaynu wax ku doonaynaa? Reer Somalilandow, aynu barakowno, aynu ixtiraaf doonno, aynu dalku ha ansaxo. Wallaahi ma ansaxayo weligii, lamana ixtiraafay. Carruurtaasaa la ixtiraaf, waayo waa las wada karaamaynaya. Nimankiina tiifiyada habeen oo dhan ka qaylinayowna beenta iska daaya. Ninkana xaquna inuu tiifiyada ka hadlo oo uu dhaarto oo uu baano. Kuwiini dagaalada sugay ku wada dhaawacmay baa habeen walba dhaaranaya. Waana idin salaamaya, wasalaamu calaykum. Waana waa ka Cabdi Ali Axmed haddaan idiin soo dhigaya, waa arki doontaan. Maanta muxuu inaga mudan yahay Cabdi Cali? Reer Somaliland weliba ragga waaweyn, odayaasha xaasidiin bay noqdeen dhalinyaro. Cabdi Cali Axmed bal maanta wuxuu inaga mudan yahay nin walbaba isagoo quruxda aadayaabay soo 25 jiray buu halgan kaa galay oo maantana halkaa fadhiya. Haddaba bal dhalinyaradoy, dhalinyaroy, bal markuu muuqaalkeygaasi idin soo gaadho ka soo jawaaba. Waa onog inaad ka soo jawaabaysaani. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad adeero ku daraysaa? Waxba ku dari maysa. Caafimaadkaaga adeer imika waa wacan yahay, soo ma? Waa wacan yahay. Waayo, waad baanu idiin salaaminaa labada iyaduba.